Ciidamada ammaanka dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta ku wareejiyay dad shacab ah gaadiid lagu kala dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka Galmudug iyo Puntland, kuwa xasilinta booliiska gobolka Mudug iyo ciidamada amniga dowladda federaalk Soomaaliya ee ka howlgala Gaalkacyo lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo. Madasha lagu wareejinayay gaadiidkan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee labada dowlad goboleed, kuwa maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, waxgarad, xubno ka socda ururada u ololeeya nabadda, gaar ahaana ururka Madasha Nabadda iyo Horumarinta gobolka Mudug, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale.
Waxaan aad iyo aad kaga mahad celinaynaa laamaha amniga dadaalkii iyo wakhti ay ku bixiyeen in bajaajyadii sida maaragtay dhaqan xumadaa runtii loo kala dhacayey ee aan ku salaysnayn deganaanshaha iyo shaqada iyo midnimada magaalada ka baxsanaa ee la samaynayey ay ka daba tageen. Maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo laamaha amniga waxay ku mashquulsanaayeen in arrintaa la xakameeyo 100%. Ilaahay waa nagu guuleeyey, Ilaahay baa ku mahadsan. Saaka halkan waxaan ku kala wareejinaynaa lix mooto. Dhallinyaradii mootooyinka laga dhacay oo gacantooda laga qaado, qofkii aan waxba dhicin waxaan rabnaa inahno wuxuu mudan yahay abaalmarin, waana siinaynaa. Sharciga u soo hoggaansamay waa asagoo islaamkala dhibaatayn yimid oo yidhi mootadeedii baa la dhacay, waxaan rabaa in aan sharciga ka hoos joogo. Qofkaas abaalmarin buu naga mudan yahay. Ninkii sidaas sameeyo dhallinyarada ka mid ahaa, intii wax laga dhacay wax dhacday waxay ka mid yihiin kuwa kale wax dhacay. Hadda dad badan baa halaan ku xiran saldhiggaan taagannahay Galmudug, dad badan oo rabshahaas qayb ka ah baa ku xiran. Tiradooda waxaan u dayn doonaa taliyaha qaybta iyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin dadkii fitnada ka shaqaynayay oo dhibkaa bilaabay ahaayeen waa xiran yihiin, sharcigan oo la horgeyn. Qofkii marka mootadiisa tii la dhacay ordoo mid kale soo dhacay waa tuug kale wey, intaasaan u naqaanaa waa tuug.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cali Muuse Maxamuud, oo ku hadlaya magaca saraakiisha amniga labada dowlad goboleed iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa isaguna ka hadlay dhacdooyinka kusoo laalaabanaya Gaalkacyo iyo tallaabada kaga qorshaysan ciidamada amniga labada maamul.
Qalqalka iyo buuqa iyo dhaca magaalada laga daayo. Haddaan laga dayn, gacan biraan ku qabanaynaa. Qofkaan annagu qabanno asagoo dembi ku dhex jirana ma sii dayni doona, maxkamad baan taagi doonaa. Ha laga waan bulshada ugu baaqayaa inay ka waantoomaan arrinkaas. Carruurta tooreeyada wadata oo mootooyinka dhacaya, waalidiintood baan ugu baaqaynaa inay ceshadaan. Haddaan gacanta ku dhigno, maxkamad baan geynaynaa, ganaax aysan ka soo waaqsanna waa saarayna.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille ayaa iyaguna sheegay.
Laakiin iyadoo ciidamadii shaqo ku jiraan, brobaganda in la abuuro oo la yidhaahdo magaaladii waa saan iyo waa fulaan iyo tuugo iyo wax lamid, adduunka meelaan tuuga ka dhicin oo aan tuuga ka jirin ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa xal in laga gaaro. Xal baan ka gaaray, bajaajyadii waa kala wareejinay.
Gaalkacyo Kaashmiir maaha, Gaalkacyo waa Gaalkacyo. Gaalkacyo laba ma ahan, maxaan ku idhaahdaa, qaybood oo aan isdhex mari karin. Gaalkacyo amnigeeda iyo maamulkeeda waa midaysan yahay. Waxaan uga digayaa tuug inuusan ku dhex dhuuman karin Gaalkacyo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.